Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, daawadayaal? Ciwaanada waxaa qaadanaya team Kanguva, superstarka caanka ee Surya iyo Bobby Deol. Waxaa la sheegay Bombay ay ka bilaabi doonaan promotionka sida uu ballanka ahay. Tiimkan waxay shaaca ka qaadeen 15 crore inay ku bixinayaan promotionka xayeysiimaha loo sameynaya Kanguva, 7 crorena dabcan tiyaatar lagu saari doono, 22 crore spending ay ku sameynayaan qeybta waqooyiga Hindiya si filimkan dabcan hadalhayntiisa loo abuuro. Shirkadda Pen Studio dabcan cajaladaha qaybinaysa, 3500 oo tiyaatarna waa loo diyaariyey. 14-ka November waxaa la rabaa si adag inuu kaga bilowdo waqooyiga Hindiya haddii la rabo filimkan pan India dhab inuu noqdo. Sidaa darteed 17-da bishan October waa, I think, waa jimcadan isleeyahay. Jimcada waxaa la sheegay in subaxdii hore Bombay uu ka bilaaban doono promotion media ay la falgeli doonaan Surya iyo Bobby Deol. Waxay qaban doonaan dabcan discussion inta laisku imaado, su-aalo laga weydiinaya filimka Surya hogaamiye ka yahay Kanguva, Bobby Deol laader ka yahay, hadalhayn ku aadan Kanguva muxuu yahay, qorshahooda muxuu yahay, filimka intii la duubaya shaqo ahaan maxay caqabada la kulmeen, waxyaabo badan laga wareysan doonaa. Wuxuu noqon doonaa mid open interview open. Xitaa hadda warbaahinta media Hindi idil waa lagu casuumay. Dadka qaarkood xitaa waxaa la su-aalo noo soo diray si Surya iyo Bobby Deol kaga jawaabaan. Marka hadalheynay abuurayaan sida muuqato, waana qorshaha saxda la rabo. Film hadduu noqonayo pan India movie, in la dayaca maaha qeybta waqooyi, waa in loo sameeya promotion. Reer waqooyina maba ahanba team la dhaho filimkan shaleemadu aadama rabaan. Waxay jecel yihiin hadalheen iyo waxaan jirin iyo buuq iyo muran iyo balaayo in loo abuuro. Marka saas darteed marka hadda Kanguva tiimkooda qorshahaas ay qaadanayaan, Bombay ay ka bilaabayaan promotionka ilaa laga gaara 14-ka November uu soo baxayo. Maalinba magaalo tegi doonaan si ay xayeysiin ugu sameeyaan. Marka tiimkan waa soo jeesteen, cost qarashna waa haystaan, waqtina waa haystaan, jilaayaashana dee filimka xayeysiiyaan, awarenesska sare loo qaado, goosgoos kale laga sugan doono inay soo bandhigaan. Waxay qaban doonaan music album ay qaban doonaan, xaflad lagu soo bandhigayo. Waxaasoo idil promotional campaignkaas dee jaanta rawan ay ka dhigaan jimcada socota howshaas u bilaabaan noqoto. Waxaan isleeyahay Kanguva waqooyiga waxbuu ka keeni doonaa. Koonfurna laguma haysto, waa ka warqabna xaflad weynaa Jinaa lagu qaban doonaa, Jeestoole imaanayo. Hyderabad xaflada lagu qabanaa ayadana, daawadayaal, waxaa imaan doona Prabhas imaan doono filimka. Marka hadalheenan caadina loo abuuri doonaa, waxayna u badan taale film wuxuu noqon doonaa next big thing oo sanadkan Tamiil la imaan doonaan. Yes, GOAT wuu soo baxay, Vijay 450 crore ganacsigiisa gaaray. Vettaiyan soo baxo, Jeestoole la imaaday. Hadda wuxuu la rafanaa si 300 crore ku gaari lahay, 200 crore xoogaa hadda dhaafay, 215 crore xataa weli ma gaarin. Marka Jeestoole filimkiis under performer uu noqday sidii muuqato. Vijay filimkiisii 500 crore waa gaari waaye. Next big thing marka hadda waa Kanguva. Kanguva waxaa le marka haddii promotional waali loo sameeyo, waxaa lagu kalsoon yahay filimkan 1000 crore wuu gaari karaa. Kunka afa iska noqota, laakiin ma sahlano. I think waxaan isleeyahay Surya horta kun meel noo dhigay, bal shaqadaada qabso, soo laabo, tiyaatarada kusoo laabo. Kanguvan waa big budget movie oo 350 crore la gelshay, waxbaa kasoo socda. Marka bal commentiyadiina kadhiibta filimkan ku dahafuranayna iyo qorshihiisa rasmiga la soo bandhigay iyo jimcadan promotionka bilaaban doona Surya iyo Bobby Deol ee warbaahinta la falgeli doonaan. Markan waxaan soo qaadanaa ciwaanada qeybka ee, daawadayaal, gabadha lagu magacaabo waa Rakul Preet Singh ayaa dhibaato la kulantay. Bal maxaa u geystay? Gymkeeda iska jimicsatee, waxay maagtay, waxaa samaystaa dead lifting sameeyay, miisaanka culus bere inta ka buuxisa saas u qaadi maagtay jaa. Isla markii waxaa la sheegay dabcan xidida booday, isla markiina xaalad ahaan meesheeba waxay ku gashay xaalad jahwareer iyo xanuun fara badan qabtay, isbitaal loola cararay. Marka ayada le gacanteeda isku dishay si hadda muuqato. Rakul Preet Singh stylish way tahay, waa isdhistaa, jirkeeda waa ilaashtaa, laakiin bahasha haddii laga badbadsho la waxaan qaadaa miisaana miisaankayga ahayn, dhibaatadana leedahay jaa. Marka hadda Rakul Preet Singh waxaa la geeyay isbitaal, sida hadda shabakada caanka ee Bollywood Hungama kasoo xigan karno. Ayadana isgeysamaana laba geelnahan. Waxaa laleeyahay waxay kusoo beegmatay hadalhayntan xilli gabadhan dhawaanahan filan uusan usoo bixin oo aysan ka mid ahayn gabdhaha saameynta badan. 80 kiilo qaad maagta, birooyin ah, 80 kg deadliftiya samey maagta, laakiin waxaa dhacday inay xoogaa xidid uu fakaday. Haddana isbitaal la yara geeyay. Xaaladda markii xoogaa fiicnaatana waxaa la bed rest, naso. Isbitaalka waxay dhaheen sariirta kama kici kartid in muddaa naso. Sidaa ka darteed waxaa leeyahay marka hadda lamaankeeda ama jeceelkeeda, ninka lagu magacaabo wiilka Jackky Bhagnani, ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in Rakul Preet Singh ay fiican tahay. Weliba qaladkii ayadaa gasho, waxaa leeyahay 80 kg oo deadliftiya samee maagtay ayadoo suun beltiga uusan caloosha ugu xirnayn, suunka caloosha lagu xirta ma uusan u xirnayn. Marka waxay isdhehaysa xoogaa gymka khatara ku noqotay, hal mar dafsi. Daf la-aantaas waxay keentay ayadoo uusan beltiga suunka u xirnayn in xoogaa waxaa la sheegay muruq uu boodo. Haddana exercise dambe ma sameyn doontaa, in muddaa nasiina ayay gelaysaa xaaladeeda. Rakul Preet Singh dhanka shaqada waxay soo wadaa filimka De De Pyaar De 2 oo filim Ajay Devgan ay la sameynaysaa, qaybtii koowaadna ay sameysay.
Qeybta labaadna haatan shaqadiis ay socoto, inkastoo hadda iyada xooga ay yeeranaysan doonto. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay gabadhan filimkii Indian 2 ugu dambeeya filim weyn ay kasoo muuqato, kaasna daadka ayaa qaaday, laakiin sanadka dambe ayay filim waaweyn la imaan doontaa sida aan ka warqabno Rakul Preet Singh. Marka xaaladaasi gasho oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Markaan bal aan soo qaadano what a poster. Waxaan poster waa dhaafeen, waa ujeediin Lucifer 2 ama Empuraan ama L2. Wuxuu soo bandhigay posterkaas ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Waa aragna kaartooyin badan oo Mohanlal iyo Ibrahim Qureshi doorkiisa u gaar ah marar badan lasoo bandhigay, laakiin L2 hadda posterkan laga soo bandhigay, what a mass poster oo kiyaalihii uu wato, koofid uu wato, qorigiis uu wato Prithviraj Sukumaran, innaba caadi maha. Filimkana asaa director ka ah qeybtii koowaad blockbusterka waalida ah ay ku faanaan dhankaas Malayalamkana asaa director ka ahay. Doorkiisa iyo askariga koobnaa markasta uu garab siinaya saaxiibkiisana waa ka warqabnay Mohanlal. This time laakiin waxaa la asii Mohan filimka isla hogaamin doonaan. Missionka hore wuu ka weyn yahay, ugaarsi hore wuu ka weyn yahay, actionada innaba caadi ma ahan. Shaqada waxaa la weli way socotaa filimkan. Qorshahan wuxuu in la daawado Maarso 2025, qaybaha dambe adiga waxaa la Ciidulfidriga toddobaadkiis in la daawada u badan tahay. L2 ama Empuraan loogu yeero, Mohanlal hogaamiye kee, Prithviraj Sukumaran door muhiim u qaadan doono, Sayid Muuse doorka loogu yeeraan. Kaartadaas laga soo bandhigay, innaba caadi ma, what a poster. Marka waa mass poster, ninkan wax uusan jiri karin male, kaartadana waxay noqotay mid dab iyo holace. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Vettaiyan Jestoole hogaamiye kee day by day hoos u dhac uu sii sameynaa. Maalmaha shaqadan odag waa iscelin la'yahay, khalaas. Marka hadda filimkan dhulka ayuu sii galayaa. Shabakada caanka ee Sacnilk oo kale markii aan soo xigano, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay, hadaa xasuustiin, lacagta nadiifka Sacnilk waxay dhaheen 31.70 karoor. Maalinka labaad 24 karoor uu keenay. Maalinka saddexaad ku dhawaad 27 karoor. Maalinka afraad wuxuu keenay Axada eed 22 karoor. Laakiin kadib maxaa xigay? Isniintii wuxuu keenay 5.6 karoor uu keenay lacagta nadiifka all India. Haddana Talaadana wuxuu keenay 4 karoor uu keenay. Day by day hoos u socdaa. Marka 114 karoor bar ayuu lacagta nadiifka maraa sida ay Sacnilk shaaca ka qaaday. Gross moneygan wuxuu maraa 133.80 karoor. Worldwide grossna wuxuu ka soo xiray 69 karoor. Waxaan iraaday overseas wuxuu keenay suuqyada caalamka 69 karoor. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 202.8 karoor. 203 karoor Sacnilk ay soo xardheen filimka lagu magacaabo Vettaiyan nasiibkiisu qaba. Marka meelna hadda uma socdo ee sida muuqato. Dhinaca kale Devara innaba caadi maha, daawadayaal. Filimkan wuxuu sameynaa record aan caadi ahayn. 19 maalmood oo isku xigto ayaa maalin kasta share waxaa laga helaa 1 karoor iyo ka badan dhankaasi dhulweynaha Telugu. Waa record aan caadi ahayn tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay. RR score kala wareegay. RR wuxuu sameeyey 17 consecutive days, 17 maalmood isku xigto ayaa maalin kasta 1 karoor oo share laga helaa filimada waaweyn markii la dhaho. Haddana darajadaas shalay waxaa kala wareegay, daraad waxaa kala wareegay Devara. Hadda 2 maalmood ku darsa, 19 maalmood oo Telugu wuxuu ka maraa maalin kasta markay ugu yartay inuu kasoo xareynayo share 1 karoor gaarayo. Marka ninkan waa ugu jirtaa, daawadayaal. NTR taageerayaashiisana xalow u mahad celiye. Hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 247 karoor. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xarishay 224 karoor kasoo xaray sida u diiwaan gashan. Shareka laga helna waa 155 karoor Telugu oo keliya marka la dhaho. Worldwide grossna filimkan haddii aan eegno, wuxuu maraa ganacsigiisa, shabakada T2B xogtan kasoo xiganaynaa, in hadda uu marayo worldwide gross 200 iyo 431 karoor dibad iyo dalmaraa. 247 karoorna waxaa share ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Marka hore 184 karoor ay ku iibsadeen, lacagtooda usoo celshay 63 karoor ee bar faa'iida laga helay. Kani waa blockbuster, daawadayaal. Sidoo kaleetana dabcan maalinkiisii 19aadna wuxuu soo xareeyay worldwide gross 2 karoor uu keenay, 1.19 karoor oo share ahaanna waa laga helay. Marka saasuu Devara wuxuu ku noqdo film appreciationkiisa Telugu aan caadi ahayn masraxan iska saaran. Dhinaca kale filimada Bollywoodka iska tacbaanka aan soo qaadan halkii ay marayaan, Jigra iyo sidoo kale Vicky Vidya Koha Wala Video. Haddaan ku hormarnay Vicky, filimka Vicky lagu magacaabo Rajkummar Rao iyo Tripti Dimri hogaamiyaal ka yihiin, mar kale 20% hoos u dhac uu sameeyey, wuxuuna soo xariyay 1.85 karoor talaadadiisii koowaad. Haddana filimkan wuxuu maraa, daawadaya, 22 karoor. Toddobaadkiisi koowaad markuu dhamaystana 25 karoor ilaa 25 karoor iyo bar ayuu soo xareyn doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa wuxuu heli karaa chance uu ku gaari karo 40 karoor, taasoo waxaa le xitaa iska tahay wax macquul, laakiin natiijo weyn oo hadda micno badan sameynaysa ma ahan. Keliya wuxuu ka fiican yahay filimka Jigraale sida hadda muuqato Rajkummar Rao filimkiisa. Alia Bhatt iyo filimkeeda Jigra markii aan firina, asigana Box Office India waxay soo daabaceen oo ay dhaheen filimka maalin maalin ka dambeysa hoos uu sii dhacaa. 15% hoos u dhac uu sameeyey Isniin talaadadiisii koowaad, 1.40 karoor uu keenay, 19 karoor iyo bar ayuu maraa dabcan muddo 5 maalmoode. Waxay ka dhigantay toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 22 karoor. Waxba lisma dhaha, midna 25 karoor uu keenaa, midna 22 karoor uu keenaa. Lifetimekiisana filimkan 40 karoor ma gaari kara sida hadda muuqato. Alia Bhatt marka filimkeeda sidaasuu ku fashilmay.
Dhinaca kale, Dhruva Sarja iyo Xoogweyne Martin filimkiisagana markii aan filino wax hadda nafla usoo kordha maleh. Day 5 filimkan wuxuu keenay 1 karoor ayuu keenay, wax yar ku darsaday. Ganacsigiisana wuxuu maraa 17.90 karoor ee lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay, sida hadda lasoo daabacayo. 1 karoor uu keenay talaadadiisii koowaad. Marka Martin sidaas ugu dhamaatay. Dhinaca kaleetan waxaa la xitaa ganacsi dhulweynaha Karnataka shaleemooyinka loogu talagalay markii maalmaha shaqada la guda galay 15% keliya capacity-ga la buuxiyey, 85% faaruq waaye. Tigidada qaarkood ama boosaska qaarkood xitaa filimkan loo diyaariyeyna waa la iska kansalaa si loo helo aflaan kale oo la daawan karo, sida hadda shaaca laga qaaday. Worldwide gross wuxuu maraa just 21 karoor meelahaasu maraa Martin. Sidaasuu mar ku burburo filimkan oo wax nafla hadda laga suganaya ma jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee team Akhanda 2 way soo laabteen, waxayna si rasmi ugu dhawaaqeen filimkooda xiga inuu noqon doono Boyapati Srinu iyo sidoo kale ninkii odaga Nandamuri Balakrishna. Filimkooda afraad ay wada sameyn doonaan Simha iyo Legend iyo Akhanda. This timena Akhanda 2 waa lagu dhawaaqay, shootingkan isku dhaqsiya badan oo bilaaban doona. Oda NBK marka wixiisa shaqo waa dhaaf, daawadayaal. Maalin dhaweed wixii super heroga uu duulaa barnaamij lu ah reality show ma ahane film ma ahayn, odaga waana gaaday. Laakiin hadda filimkiisa Akhanda 2 ku dhawaaqay oo shaqada ay bilaabanayso. Boyapati Srinu iyo haddee midoobaana NBK na wax waaliya laga fishaa. Akhandii horena blockbuster u ahay, Akhanda 2 waxaa leeyahay wax another blockbuster noqon doona haddii scriptiga iska xoojiyaan. Shootingka dhawaanu bilaaban doonaa. Odagan NBK 109 u diyaarsan waa ka warqabnaa, Bobby Deol la sameynayo oo dabcan la daawan doono festival Sankranti. Haddana midkaanu bilaabo. Marka ninkan waa man of work, marka maba jecla waqti inuu ka lumo. Isla markiiba wuxuu jecel shaqa hadduu dhameeyo inuu shaqo kale ku tuurto. Waa waxyaabaha marka laga raba superstarada Hindi. Intaasa laga la'aya Bollywood ka shaqeysta laga la'aya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maanta waa maalintii lagu ballamay in Aamir Khan uu imaado setka filimka Coolie, kadibna shootingkiisa uu bilaabo. Filimkana, daawadayaal, waxaa hogaamiyey ka Rajinikanth, Lokesh Kanagaraj wuxuu ka yahay director. Aamir Khanna muuqaal yaroo kooban oo wuxuu kasoo muuqan doonaa cameo waali ah oo mass innaba aanan caadi ahayn. Kadibna mustaqbalka Aamir Khan directorkana film dhammaystirno super hero ah ayaa wada sameyn doonaan. Shootingka gelinka dambe maantu Aamir Khan imaana si uu dabcan qeybaha laga rabo u duubo filimkana. Daawadayaal, dhankaas iyo Chennai ayaa laga amba qaadaa sida shaaca laga qaaday. Weliba waxaa le marka la fiirsho shalaa shaqada la amba qaaday, maantana shootingka ayaa dabcan toos Aamir Khan u imaan doonaa si uu u guda galo. Maalmo kooban waxaa le hal toddobaad inuu joogaa laga yaabaa dhankaas iyo Chennai si uu muuqaalkiis u duubo. Waxay noqon doontaa 30 sano kadib Aamir Khan jeestaro wada shaqeyn doonaan. Markii isugu dambeysay waxay ahayd sanadii 1995-tii filimkii Aatanka Hai Aatanka wada sameyn oo Juhi Chawla ku jirta. Inkastoo mashruucaas ganacsi ahaan fashilma, wuxuu ahaa filim soo dahay, haddana xasuusta la haysta un waxay tahay waa filimkii Jeestoole iyo ay kasoo wada muuqdeen Aamir Khan. Hadday rajeynayaan midkaas midka qurux badan inay kasoo wada muuqdaan, guulna ay wada gaaraan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waxaa xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.